Caawa waxaynu abaal marinaynaa 153 qof oo ka mid a shaqaale weynaha Wasaaradda Maaliyadda horta Dhaqaalaha.
Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Somaliland ayaa habeennimadii xalay munaasabad u qabatay shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Munaasabadaas oo ahayd abaalmarinta shaqaalihii shaqa wanaagga muujiyey sanadkii dhammaaday ee 2025. Munaasabadda oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir dowlaha, agaasimaha guud, xisaabiyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maamul wanaagga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, mas-uuliyiin kale, aqoon-yahan iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Ay ka kooban yihiin shaqaalaha la abaal marinaya 14 waaxood iyo xafiiska xisaabiyaha guud, 15kaasi ka kooban yihiin. Waax walibana waxay leedahay qoondo loo qoondeeyey oo hore wasaaraddu ugu kala qoondeysay. Form baa loo diray. Dhammaan wasaaraddu waxay si guud dhibaarmanadu uga soo shaqeeyeen oo u soo raydgareeyeen shaqaalihii ay u arkiyeen sanadkiina dhaafay 2025 inay yihiin kuwa ugu mudan ee muujiyey howlkarnimadii iyo firfircoonidii goobaha shaqadu ay ka socotay.
Caawa waxaynu halkan u joognaa u dabaaldegaynaa abaalmarinta shaqaalihii wasaaradda oo dhammaantood mudan in la abaalmariyo, laakiin waa intii uun nasiib u yeelatay. Runtiina waanu hambalyeynaynaa. Sanadkii 2025-kii wuxuu ahaa sanad ka duwan sanadihii hore. Wasaaradda maaliyadda waxa uu suurto galay waxyaabo badan oo muhiima. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku hambalyeynayaa shaqaalaha waxyaabaha badan ee horumarka ay wasaaraddu gaadhay. Cidda lafdhabarta u ahi waa shaqaalaha. Dakhliga aynu soo saaray ee surpluska ah, waxyaabihii maamul wanaagga ku saabsanaa, isla xisaabtankii, dhammaan shaqadaas oo dhan waxaa hormood u ahaa shaqaalaha halkan fadhiya iyo inta kale inaga maqanba. Ka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay hambalyo. Waxa weeyaan intan waa intii ay u suurto gashay un inaynu halkan timaado, laakiin shaqaalahoo dhami waa wada mudan yihiin. Guulaha aynu gaadhnay iyo shaqada aynu qabanayna dhammaanteen waa mid aynu wada qabanay.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xisaabiyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda.
Intiina maanta la soo xulay waad ogtihiin oo kolley waxa laynagu soo xulay wax dheeraadaad leedihi, wax ka duwan inamada kale ama hablaha kale inala shaqeeya ayaa laynagu arkay. Waxaan jecelahay insha Allah inta kale ay naga hadhay, waxaa laga yaabaa in badan oo dadaasho intaad keenteen keentay inay u suurtogeli weyday inay caawa halkan inala joogaan, sababtoo dee wax walba waxa weeyaan limitation buu leeyahay. Xisaabiyahan idmanee lagu wareerayna ilaa dhowr iyo toban xisaabiya idman baa jira. Hay-adda wakaaladda biyaha weligeedba way lahaan jirtay xisaabiya idman. Allah u naxariistay, sana 2 bilood ka hor buu dhintay ninkii xisaabiya idman ka ahaa. Anigu uma samayn, muddo dheer buu ahaa. Waxaa jira wakaalado kale ama hay-ado kale oo madax bannaan oo iyaguna dee sida loo sheegayo maaha dad la taarget gareeyey maaha. Dadka qaarkood 15 hay-adood ayaa waxay leeyihiin xisaabiyayaal idman.
Waxaa sharaf ii ah inaan caawa idinkala qayb galo oo aan markhaati ka ahaado wanaagga shaqo ee aada muujiseen iyo kartida iyo howlkarnimada wanaagsan ee laydinkaga soo xulay shaqaale weynihii kale ee wasaaradda. Ka maamul wanaag ahaan, annaga qofka wanaag lagu sheego ee wax wanaajiya, dhakhtarku hadduu wax wanaajiyo waa bahdayada, xisaabiyuhu hadduu wax wanaajiyo waa bahdayada, darawalku hadduu wax wanaajiyo waa bahdayada, askarigu hadduu wax wanaajiyo waa bahdayada, ka miidiyahu hadduu wax wanaajiyo waa bahdayada. Runtii bahdayadaa tihiin, si gaarana waan idinku hambalyeynayaa haddii aanu nahay komishinka maamul wanaagga.
Dhiirigelin bay nii tahay abaalmarintaasi caawa. Waxaan leeyahay shaqada aad haysaanu si labalaaba, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Shaqaalaha kalena waxaan leeyahay, kula dardaarmayaa iyakuna inay iyakuna ay ku daba jiraan kuwa shaqada iminka qabtay ee caawa la dhiirigelinayo.
Haddaba siyaabaha loo abaalmariyo way kala duwan yihiin. Siyaabo badan baa loo kala abaalmariya, oo tan caawa aynu u fadhino in shahaado la siiyo qofkii ay ka mid tahay. Waxaa kaloo oo ka mida qofka in lagu yidhaahdo Shaqadii aad soo qabatay way wanaagsanayde, waad mahadsan tahay in lagu yidhaahdo, iyada lafteedu waa abaalmarin. Runtii waxaa wasaaradda weliba wasiirka uu hogaaminayo ku hambalyaynayaa qofka shaqaalaha ah abaalmarinta ka hor si loo abaalmariyo waxa ugu muhiimsan qofka in la hagaajiyo bii'adu ku shaqaynayo, qofku inuu helo xafiis uu ku shaqeeyo, bii'ada ku shaqeeyo ay tahay bii'a ammaana oo secure ah oo nadiifa. Abaalmarinaha sidoo kale waxaa lagu daraa, sidaad aragteen, cidda dee iyaguna abaalmarin ee ka shaqaynaysa meesha aad ku shaqaysaane xafiiska udgoon ee aroortii markaa soo imanaysaana, dadka nadiifashada ka shaqeeyay iyo waashmaankuna iyaguna runtii abaalmarin gaara bay mudan yihiin.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdilaahi Xasan Aadan.
Inaynu abaal marinno shaqaalihii loo soo xulay ee loo gartay inay noqdaan shaqaalihii ugu mudnaa ee shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu waxay guteen waajibaadkii looga baahnaa sanadkii 2025-ka. Taasina waa ta keentay in wasaaraddu ay ku guulaysto yoolkii ay higsanaysay inay gaadho 2025-ka. Shaqaalaha la abaal marinayaa waa intii ugu horreysay ee loo gartay inay yihiin inay shaqada si fiican u guteen, iyadoo dhammaan shaqaalaha intooda badani ay si fiican u guteen. Waan hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaha aynu abaalmarinayno. Waxaa kaloon hambalyeynayaa madaxdii shaqaalahaasi maamulaysay ee ku hagtay inay waajibaadkooda gutaan. Caawa waxaynu abaal marinaynaa 153 qof oo ka mid ah shaqaale weynaha wasaaradda maaliyadda horta dhaqaalaha. 109 ka midihi waa saraakiil ama fuliyayaal, 44 ka midina waa shaqaalaha loo yaqaano shaqaalaha hoosaadka oo ah maxaan ku ilaaliyayaal, nadiifiyayaal ayay u badan yihiin iyo dirawal. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in wasaaradda maaliyaddu iyo maamulkii naga horreeyeyba ay abaal mariyaan shaqaalaha guud ahaan, gaar ahaanna shaqaalaha hoosaadka, oo aynu kaga duwannahay sidaan filaya wasaarado kale oo aan arkay oo aan ka qayb galay xafladahooga. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Gabagabadii munaasabadana halkaasi waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu maamuusay shaqaalihii shaqo wanaagga muujiyey, kuwaasoo ka koobnaa 153 howlwadeen. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.